Deegaanada kala ah Habarmarso, Kulub, Aftaag oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa wajahaya xaalad abaareed oo saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka iyo duunyada, gaar ahaan xoolo dhaqatada ku nool deegaanadaasi. Biyo la'aanta ba'an iyo weliba roob la'aanta ka jirta deegaanadaasi muddo 3 sano oo xiriir ah ayaa sababtay in ceelashii iyo weliba barkadihii biyaha ay qalalaan, taas oo keentay in dadku ay waqti dheer u safraan si ay u helaan biyo nadiif ah. Iyadoo laga jawaabayo baahida degdeg ah ee haysata dadka iyo duunyada ee xoolo dhaqatada ah ayaa ururka Mama Kaho Foundation waxa ay deegaanadaasi ka sameeyeen biyo dhaamin si loo yareeyo dhibaatada haysata qoysaska danyarta ah, waxaana biyahaasi la gaarsiiyey tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran degmada Jariiban ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dad ay si daran u saameysay abaarta, waxaana si toosa loo waraabiyey qoysaskii iyo weliba iyo xoolihii ku sugnaa deegaanadaasi. Mama Kaho Foundation ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ujeedada biyo dhaamintan ay tahay badbaadinta nolosha dadka iyo duunyada, iyadoo xustay in baahida weli ay taagan tahay, islamarkaasna loo baahan yahay in la xoojiyo gurmadka loo fidinayo bulshada ku dhaqan miyiga Jariiban. Qaar ka mid a dadka deegaanka ee biyo dhaaminta loo sameeyey ayaa dhankooda waxay uga mahad celiyeen Mama Kaho Foundation gurmadka biyo ee la soo gaartay deegaanka iyo duunyada, iyadoo lagu jiro xilli adag oo abaar dad iyo duunyaba saameysay ee ka jirta deegaanadaasi, waxaana ay tilmaameen iyo biyo dhaamintani ay ka hortagtay barakac hor leh oo ka dhici lahayd deegaanadaasi. Abaarta ka jirta qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana jirta baahi loo qabo in hay'adaha samafalka, ganacsatada iyo bulshada inteeda kaleba ay u istaagaan taakuleynta walaalahooda dhibaateysan ee xoolo dhaqatada ah. Ugu dambeyntii, Mama Kaho Foundation ayaa ugu baaqday cid kasta oo awood u leh inay ka qayb qaataan gurmadka abaarta si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo ku sugan xaalad nololeed oo adag kuna sugan deegaano ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug.